Yuu ahaa Allaha u naxariistay Maxamed Cabdulle Xalane? Muxuuse ahaa hadalka uusan naga ka tegay? Maxaa ka baran karnaa Maxamed Cabdulle Xalane? Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Marka aad maqasho Xalane, waxaa kuugu soo dhacaya xerada tababarka Xalane, laakiin ma og tahay in Maxamed Cabdulle Xalane uu ahaa halyey Soomaaliyeed? Maxamed Cabdulle Xalane waxa uu ku dhashay magaalada Ceelbuur sannadkii 1943-dii, waxa uuna ciidanka xoogga dalka ku biiray 1960-kii. Waxa uu ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qaybgalay dagaalkii koowaad ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya sannadkii 1964-kii, dagaalkaas oo ahaa mid ballaaran oo ay Itoobiya ku soo qaaday Soomaaliya oo ka bilowday Doolow ilaa Togwajaale. Xalane waxa uu ka mid ahaa askartii ka dagaalamaysay Togwajaale ee safka hore ee cadowga hor fadhiday. Maxamed Cabdulle Xalane markii kooxdiisii badankood la baabi'iyey oo ay ogaadeen in aysan meeshii hayn karin, waxa uu diiday in uu calanka meesha kaga tago oo gumaysigu gacanta ku dhigo. Kadib waxa ay go'aansadeen in ay ku soo biiraan ciidankoodii kale ee ku jiray dhufaysyada difaaca. Maxamed Cabdulle waxa uu bilaabay in uu soo furo calanka, kadib cadowgii ayaa arkay, waxa ayna ku fureen rasaas. Maxamed isaga oo calankii ku duuban oo aan sii daynin ayuu la soo gurguurtay ilaa uu ka soo gaaro dhufayskii ciidamada Soomaalida, waxa uuna calankii ku soo riday ciidankii dhexdiisa, halkaa oo uu ku nafbaxay isaga oo ku dhawaaqay: "Cadowgu birlab kama samaysana," oo macnaheedu yahay cadowga waa dad adinka oo kale ee iska dhiciya. Maxamed Cabdulle waxa uu ku guulaystay in aanu calanka gacanta cadowga u gelin. Geesigaa iyo kuwa la mid ahi waxa ay taariikhda ummadda Soomaaliyeed kaga jiraan baaldahab ah, si mar kasta loo xasuustana waxaa loogu magac daraa goobo muhiim ah sida dugsiyada, isbitaalada, degmooyinka, xarumaha kala duwan ee ummadda ka dhexeeya. Maxamed Cabdulle Xalane waxaa lagu magac daray xaruntii tababarka ciidamada ee horay loo dhihi jiray Bootigo, haddana loogu magac daray geesiga, waxaana lagu magacaabay dugsiga tababarka Xalane oo ah goob lagu qabto tababarada. Daawadayaasha qiimaha badan, inagu soo biira, like ii saara sidee asxaab badan oo u gaaro, anigana ee igu naqato diirogelin. Mahadsanidin.
Subag weel ku daatay sina uma xumaade, subag weel ku daatay sina uma xumaade, waa subax wanaagsane calankana salaamo, waa subax wanaagsane calankana salaamo. Nin lagu sexdo seexan cilibaad sidaa seexan, nin lagu